Luqmaan Media ku faafisay Saynab Jaamac Axmed iyo ehelkeedu oo ay ku eedaynayaan madaxda booliiska iyo wasiirka arrimaha gudaha iyo guddoomiye maxkamadeed iyo wasiirka arrimaha gudaha iyo guddoomiye maxkamadeed baa dulmaya. Xaqiiqadana waa toddobadaa xukun ee iyada laga xukumay. Beentaa cadee ay sheegayso ummadda waxaanu u sheegaynaa xaqiiqadu waa tan aan maanta sheegayno.
Taliye, Saynab shalay waxay noo sheegtay in ay hurdeen iyadii ubadkeedu goobtaas, islamarkaasina la burburiyey, dhaawacyo culusna la gaadhsiiyey. Arrintaa maxaa ka jirta?
Oo taariikhdu tahay 17-kii bishii afraad 2025, waxaanu halkan kaga hadlaynaa shirkan jaraa'id daaran yahay inaan ka jawaabno eedayn ay meediyaha Luqmaan Media ku faafisay Saynab Jaamac Axmed iyo ehelkeedu oo ay ku eedaynayaan madaxda booliiska iyo wasiirka arrimaha gudaha iyo guddoomiye maxkamadeed. Eedaynaan jirin oo xaqiiqada aanu leenahay ma jirto. Taasaanu xaqiiqada inaanu ka sheegno oo xaqiiqadeedii bandhigno maanta halkan aan isu soo taagin. Xaqiiqadu waxa weeye, maxkamadda gobolka iyo tarxafaanka iyo maxkamadda sare toddoba go'aan dhul bay isku hayeen Saynab Jaamac Axmed, gabadh kaloo la yidhaahdo Ayaan Cismaan iyo ninkeeda Maxamuud Maxamed Xirsi. Toddobadaa goorba maxkamaduhu way ka xukumeen sandaqadii laysku hayey. Waxaa laga xukumay Saynab Jaamac Axmed, waxaana loo xukumay Ayaan Cismaan iyo ninkeeda Maxamed Maxamuud Xirsi. Ugu dambayn 9-kii bishan maanta 17-kaa 9-keedii baa maxkamadda racfaanka oo go'aankii u dambeeyey soo saartay, amartay in la fuliyo oo laga fuliyo sandaqadaa laga xukumay. Maxkamadduna diiday, weliba iyadoo diiday racfaan ay u qaadatay. Maxkamadda gobolka Hargeysa oo fulinta lahaydna waxay soo saartay go'aankii lagu fulinayay. Labada maxkamadoodba waa kuwaa go'aanadoodii. Saxaafaddu ha eegato, ha sawirato. Maxkamadda racfaanku racfaankeedii ay diiday ee tidhi fulintii ha socoto iyo fulintii dambey soo amartay bisha 16-keedii maxkamadda gobolku. Boliisku wuxuu u joogaa marka horeba fulin sharci, ilaalinta iyo socodsiinta shuruucda. Go'aanada maxkamaduhuna waxay ka mid yihiin shuruucda uu fuliyo ciidanka booliisku ee ilaaliyo. Dhammaan hay'adihii fulinta ku shaqo lahaa, maxkamaddii gobolka Maroodi Jeex, dowladdii hoose iyo ciidankii booliiska xooggii ilaalinayay, intaasoo wada jira ayaa subaxii shalay isugu yimi halkaa degmada Gacan Libaax, meesha ay ku taallo sandaqadda la fulinayay. Kaaliyihii maxkamadda ka socday baa calaamadiyey inta la fulinayo. Booliiskiiyo dowladda hoosena tii bay raaceen go'aankii maxkamadda, waa la fuliyey. Markii taasu dhacday ee dadkiina lagu kala tegey, waxay samaysay Saynab Jaamac Axmed inay saxaafad soo kaxaysato. Goobtii bay dib ugu soo noqotay, war bay ka duubtay ay leedahay taliyaha booliiska iyo wasiirka arrimaha gudaha iyo guddoomiye maxkamadeed baa dulmaya. Xaqiiqadana waa toddobadaa xukun ee iyada laga xukumay. Beentaa cadee ay sheegayso ummadda waxaanu u sheegaynaa xaqiiqadu waa tan aan maanta sheegayno. Dokumadkeedii iyo waxeediina waa nagaa tusnay, shirkan jaraa'id ku bandhignay. Xaqiiqada sidaa ha loo ogaado. Waxaana meesha ka muuqata abaabul iyo kicin iyo been abuur Saynab Jaamac Axmed iyo ehelkeedu kula kacayaan xukuumadda oo dhan, booliiska, wasaaradda iyo maxkamadahaba. Xaqiiqadu waa tane, ha la ogaado, ha la arko, dadweynuhu ha noo gar noqon. Markaa ta labaad, waxaan u soo jeedinayaa saxaafadda, weliba Luqmaan Media, inay xaqiiqada arkaan oo maanta haddii iyagoona arag oon boliiskii arag oon maxkamad waraysan ay dhinacu waraysteen oo dabeeta sii daayeen.
Dee labadii dhinacba ay sii daayaan. Hadda kadibna iyagoon arag dhinaca kale aanay waxba iska sii dayn. Waayo, murti Soomaaliyeed baa tidhahdaa, haddaad aragto dhinac calooshu ka soo jeedo, ilaa aad kii kale aragto waxba ha ku qaadan. Dhima yaala moojiya, dhinacii kale inuu dhintay la warkama haysid. Xaqii intaan maanta isu soo taagay waa intaa. Madaxdaa booliiska ee ila fadhida ayaa iyana goobjoog ahaa oo xaqiiqada ogaa. Haddii loo baahdo waa la waraysan karaa. Aniguse maanta intaa ayaanu ummadda u baahinaynaa ee u sheegaynaa. Waxaa kaloo jirta, markii shalay subax la fuliyey sandaqadaas ee laga kala kaxeeyey wixii dad joogay, wixii maxkamaddu amartayna laga qaaday meeshii, sandaqadda intii maxkamaddu amartayna laga qaaday meeshii, saacada kadib bay Saynab Jaamac Axmed abaabul samaysoo dad badan soo kicisay. Goobtii bay timid oo fadhiisatay oo shir jaraa'id ku qabatay oo dagaal ku kicisay oo dhaawacyo ku geysatay. Taasina waxay kaliftay in ciidankii biliisku dib nabadgelyo xasilin awgeed iyadiyo dadkii la socdayba lasoo qaqabto, lasoo xidho, iyadoo lagu hayay dembi fallagaransaa oo shaqays hortaaga iyo kicin iyo abaabul sharci darro ah oo ay nabadgelyada wax ugu dhimayso. Kiiskan dambana maxkamadaha cadaaladeed baa lagu horgeyn doonaa haddii Alla yidhaahdo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waad mahadsan tahay hogaanka howlaha Ibraahim Cabdixaaji. Taliyaha saldhigga New Hargeysana waa mahadsan yahay. Taliyaha aagga bari ee ciidamada booliiska Somaliland ee gobolka magaalada Hargeysa, Axmed Mudane Axmed Siciid Digaroor. Taliye, Zaynab shalay waxay noo sheegtay in ay hurdeen iyadii ubadkeedu goobtaas, islamarkaasina la burburiyey, dhaawacyo culusna la gaadhsiiyey. Arrintaa maxaa ka jirta?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Wax arrintaa ka jira ma jirto. Meeshu ma ahayn goob degaana, waxay ahayd sandaqad shaaha lagu kariyo oo lagu qayilo. Markaanu digniinta siinay oo u sheegnay wakhtiga fulintana, waxay noo sheegtay inay alaabteeda ka urursanayso, waanay ka guurtay meeshaha. Markii la fuliyey, iyadoon cidina joogin oo ay cidlo tahay meeshaasi, ayay dib ugu soo noqotay meeshii laga fuliyey, iyadoo dumar wadata oo halkii degtay oo, maxaan ku dhaha, dembi ka abaabushay iyo kacdoon. Laakiin wax loo geystay dhaawaca iyo gacan la saaray midna ma jirto. Marka arrintaasi arrin wax kama jiraana weeyaan.